Musiibo weyn oo la odhan karo runtii dadna ajir bay ka kasbanhayaan oo waa u sabrahayaan oo sidii looga bixi lahaa bay ka fakarahayaan, dadna dembi ka kasbanhayaan. Marka waana dee noloshaa sida iska ahba inay dhacaan dhacdooyin dadna Ilaahi subxana watacaala uu ku sharfo ama Ilaahi subxaana watacaala uu darajo ku siiyo, dadna Ilaahi subxaana watacaala uu ku fadeexeeyo, uu ku ceebeeyo oo cadaabkooda soo dedejiya. Ficilka asaga ah waa ficiladii maaragtay dadkii baadiyeysnaa ama adduunka soo marayba, ama ha ahaadaan Fircoon ama ha ahaadaan maarata reer Caad ama reer Thamuud. Suurat Alfajri ayaa lagu sheegay. Ilahi subxana wa tacala asaga lahaa: alam tara kayfa facala rabuka bicaad irma daati alcimaad alatii lam yuhlaq mithlaha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabu sakhra bilwaad wafircauna di lawtaad aladiina taqow fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad. Marka inta lagu sheegay reer Caad, reer Thamuud lagu sheegay, Fircoon lagu sheegay, oo ah tuqyaan, qooq weeyaan. Waxaan dad qooqay ee dhulka Ilaahayna fasaad ka buuxiyey. Marka nimankan waxay sameynayaan yani ficil tuuga iyo ficil diliin keliya maahane, waa fasaad ballaaran weeye oo u dhigma intaas qoom hadda lasoo sheegay waxay sameynayeen bay u dhigmaan, oo duqyaan qooq weeye, waa kibir, waa maaragtay israysiin weeye iyo fasaad, oo macnaheedu yahay in maarata wanaagga iyo maarata iyo nolosha lala dagaalamo. Nabigana sala allahu alayh wasalam wuu nooga digay maarata ficilka noocaas oo kale ah, wuuna uu sheegay inay imaan doonaan dad ummaddan ku baxahaya oo ummadda ku fallaagoobahaya. Xadiidkii Muslim warinayey iyo keyrkii nabi sal slam oo asagii lahaa: waman kharaja calaa ummatii yadribu ama yaqtulu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin cahdahu falaysa minii. Qofkii ummadda ku baxa uu ku fallaagooba isagoo dilahaya kooda fiican iyo kooda faajirkaa buu dilahaya, muminkooda ka xishoon maayo, qofkii ballan lahaa ballankiisa oofin maayo. Qofka noocaasihi nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay qofkaasi iga mid ma aha. Marka nimankaa ficilka ay ku kaceen waa ficilka nabigu sala allahu alay wasalam uu ka beri noqonaya weeye, oo ummaddan lagu baxo, ummadda dhiigda la banaysto, ummadda si maxaanku rahaa maarata jamaaca loo laayo, oo mid fiican, mid yar, mid weyn, mid caasi, mid mutiic, mid muumin ah, waxoo dhan ba la xaaqo bay runtii nimankan ay sameeyeen. Marka waa ficilkaas ah ee maaragtay xaaqid dadka la xaaqahayo, dadka muslimiinta oo isku jiraan intaasoo nooc bay leeyihiin, laakiin ummadda o dhan ba la isku xaaqo, oo kii bari ah, kii wanaagsanaa, kii muumin ahaa, kii iska maxaa meel laxaad ahaa, kii faasiq ahaa, kii weynaa, kii yaraa, yani dhammaantood aana kala soocaynin. Marka ficilka laynta oo kala soocidda aan lahayn waa ficilkii lagu yaqaano khawaarijta lagu yaqaano weeyaan. Nabigu sal allahu alayh wasalam waa ka beri noqday kuwaas, yani maxaan ku rahaa ficilkaas sameynaya iyo ficilka noocaas oo kalaba.